Marka haddii Soomaalida ana dhib baan qabnaa. Soomaalida horta waxaa yaabaa dhibka jiro weliba siyaasiga waa self interest. Aan lagaaga hormarin dowladda.
Si fiican.
Soomaalida hadda waxay u aragtaa maadaama Ruto iyo, I mean, Uhuru iyo Raila Ay madoween.
Si fiican ay is wataan.
Raila asagoo Ruto ama Uhuru la socon ayaa helay almost 46% of votes.
Si fiican.
So hadda maxay sameynayaan dowlad dambe inaas Raila as soo geli doono. Dowladda soo gashi adiga shakhsi baas tahay.
Si fiican.
Maxaad keenaysa waay? Aniga dowlad Jubilee waqtigii URP aniga keli ahay. Ma aniga hadda mudana ahay. So only MP for the government. Markaysa marka dambe Jubilee bay ay form garini oo URP gii iyo TNA gii isku daray Jubilee ay noqotay. Marka kadib bacday Soomaaliya soo gashay, laakiin dowladda ku jirtaa adiga shakhsi ahaan wax waa keenaysaa. Laakiin shacabkii ama dadweynihii bulshadii Northeastern maanta maxaan ku baritan haynaa wadda waa basic rights.
Aad iyo aad.
Wadadii Mandera ilaa Nairobi ama ilaa Gaarisa ilaa Wajeer tigaas waa la hagaajiyay. Taas khayr Allah siiyo ninka walaalkeena aan daale dadaal asaas muujiyay ahayd. It's not out of love. Tii ayadoo maanta maxay dhaafi lahayd Madogashe. Wadada hadda la leeyahay yaa la hagaajinaya Isiolo ilaa iyo Wajeer ama ilaa Madogashe. Wadada ay ahayd World Bank lacagtada bixin haysa, waa la wareejinaya, markaysaa.
Si fiican.
Mar contract sana noqotay. Mar wax kale waa la isku qabsanaa. Soomaalida sidaa isku qabsanaysa.
Si fiican.
Contract Soomaalida marka haddii la dhahay Shiinisa waxaa la siinaya Soomaali waxay anigu contract baan nahay. Contract tageen. Hase haatee dowladdii ama nimanka hadda meesha ku jiro niye rasmi kama uma ahano inay wax ku qabtaan.
Si fiican.
Dhabti. Waxay aniga wax inaan noo qabtaan aan doon ahayn. Maxay Cabdi adiga waxbaa doonaysaa?
Si fiican.
Cabaas waxba aseelaad leedahay. Ha.
Si fiican.
Aniga dowladda waxigaa leedahay.
Si fiican.
Makris oo dan ugu jiro bulshadii kale. Soomaalida yaa madaxda ka dhex socoto.
Si fiican.
Anigii wadajir baan nahay. Hadda fiiri meelaha kale. Abaar hadda dhulka sooma jirto.
Aad iyo aad, haddana abaar aad Aad iyo
oo dadka xoole baaba'een. Adduweynaha markii geleyda ay halaawdo ama abaar dhacdo, geleyda lacag baa la siiyaa.
Si fiican.
Qaadaa la siiya, qaad magar qaad baa lacag la siiyey. Dadka Meru markii Soomaaliya ay ka joojisay 1 bilyan la siiyey, 1 billion.
Si fiican.
Waa qaad oo daro kale oo darooga ah, muqadarad ah.
Aad iyo aad.
Marka
Wallahi waa yaab.
Markasa war aniga xoolaheeni intaasoo bilyan because xoolaha Kenya livestock America adduunka marka I mean Kenya la xisaabo, it's worth 60 billion shillings. Soo mahan?
Si fiican.
Dan way dhamaatay. Xoolihii waa dhamaadeen. Dadkan wax kaloo ahayn oo kale ma laha. Waa maata.
Si fiican.
Qofka hadla maarta weli war adiga shaah maarta shaah iyo qaxwada every year 6 bilyan, 10 bilyan ala soo maxaa. Maqli.
Si fiican.
Shaahi haddaad gadmi waaya oo beeci ka hadlaa waa meesha loo diri jiray.
Si fiican.
Compensation baa la siinayaa si ay shaahi ay u gurin.
Aad iyo aad.
Aninkii markaan loodii dhammaanaysa laga soo gadahaya looda baabaaday oo weyd ah oo meeshii neefkii joogay 60,000, 40,000 joogay yaa 10 10,000, 5,000 ugu siinaya. Haddina ha hasaatee looda ayay ahayd imisaa la gedi ay dowladda soo gedaysaa. Lacagtii nus waxay iska noqonaysaa jab baa la gashanaya. So anigan dhibkan madaxda maanaan madaxda inay isu
Horta aan kaa dhex galo, Mheshimiwa Cabaas, aan kaa dhex galo. Dabcan kole aniga waagii hore, long before devolution, waxaan arki jiray abaaraha markay dhacaan dadka xoola dhaqatada wax restocking ayaa lagu samayn jiray, soo garta ma? Xilliyahaas bay ahayd.
Markay ay waqti roob dhaca yaa xoolo loo gedi jiray.
Ayaa xoola loo gedi jiray. Maanta iyadoo billions and billions of shillings North Eastern lagu pump gareeyo, yaa micin u ah the livestock?
Adeer, mid ku sheegaa. Mid maku sheegaa?
Si fiican.
Aniga devolution maxay nagu noqday nisba xumo. Wayna qaybisay 10 bilyan Northeastern magaca lahaa maanta for the last 2 years haddii saddexda countiga Waxaa soo gashay oo dhowr iyo 100 bilyan.
Si fiican.
Maanta guri la dhisay ama xafiis wax moogi wax rasmi oo ka muuqato ma laha.
Ma laha, okay.
10-ka bilyan hadday gaaraysa 2 bilyan, 3 bilyan ay geliso waddada Wajeer, sidoo kale ay geliso, hataa waddada waa la dhamayn karaa, inkastoo ay waddada ay tahay national functions.
Si fiican.
Laakiin dowladda ayaga kuma didaysa. Waxaa yidhi priority la rabaa.
Si fiican.
Waxaa lagu adiga division lagu siiyey oo ismaamul hoose laga dhigay in assemblygaas sharci dejiyo oo dhahay "This is a priority."
Aad iyo aad. Si fiican.
Maqlaysaa? Laakiin dadsinka waxaa waaye waa been micromanaged. Waxaa lagu budgetkaas waxba ma qoodin karta. Saan yeel, saan yeel, saan yeel. It is not so. Baarlamaanka waxaa loo hooji assemblyga hoose inay sharci dejiyaan oo sharciga asiga ay lagu dhaqaaqo.
Si fiican.
Tiimishi waxay iska noqotay meel maarta xoolihii la xabsanayo un mise waxba noqotay.
Mheshimiwa, aan u gudubno marka hadda qaybta ugu dambeysa oo maaragtay barnaamijkeena. Mheshimiwa, waxaa rabtaa inaad senator Wajeer ka noqotid.
Nacam, insha Allah.
Xisbiga, insha Allah, xisbiga UDA ayaad ka tirsan tahay. Bal intaanan u imaanin hamigaaga to become a senator, bal si kooban 2013, 2017 bariga Wajeer, alla ilaahay, haddaad dib u fiirisid, anigoo Cabaas waxaas iyo waxaas ayaan ka soo qabtay, inoo soo.
Horta Soomaali marka waxay yidhahdaa qofka isfaaniyo waa riis logti.
Si fiican.
Laakiin wax cad yaa jiro. Maanta alxamdulilah aniga waxaan ku faanahayaa 4 sano baa joog meesha iyo bar. Marka dee askeeda orodka 4 sano.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
4 sano Wajeerkii maanta waxaan maynaa waxaan ka tagay ummad madaysan oo walaalse walaal ah oo isjecel. Midaan ku dadaal maxay ahayd ummaddii inaan isku wado oon uqdad aan dhex dhigin oon jeclaysi aan subin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaysa waayo wixii yaroo soo gala waan gaarsiiyey meel kasta, tuulo kasta ama qoys kasta wax baaba soo gaaray. Soo dadkii walaalnimadii kala jecelkii baan ku aan muujiyey.
Si fiican.
Midda kale, marka aan tagay Wajeer, I mean Easter markaan aan qabanay, isgaarsiin hataa ma lahayn. Magaalada Wajeer Muskadkii waxay ahayd isgaarsiinta.
Si fiican.
Maanta alxamdulilah 45 sano isgaarsiinta waan ka idlay. Meel kasta bir baa suran ilaa iyo ilaa xuduudku. Hataa dabka jiiraanka aan nahno waa naga faa'iideen. Markaysa adduunka moota isgaarsiinta waa wax muhiim ah.
Aad iyo aad.
Horumarka.
Aad iyo aad.
Xagga biyaha aad wax ugu qabtay. Waxaan ogsanahay aniga meel la dhaha Wajeer Boor, inkastoo hadda biyihii aad iyo aad maanta ay weli ay dhib qabaan oo dad kas u yeeleen. 12 kilometer biyo soo jiiday. 12 kilometer. Meel maxay magaalada maxay dhisneed 50 sano. Waa magaalo weyn, biyo ma lehen, gaariyaal baa loo dhamanaya.
Si fiican.
Magaalada 15 12 kilometers laba ceel baan u duray. Markaas waxaa la dhihi jiray biyo waa laga wey.
Si fiican.
Saveel waxay biyo laga meelaa la leeyahay, laakiin alle alxamdulilah nasiibkaygii ceelkii meeshii lagu dhuftay biyo laga helay. Markaan soo galay, I think laba magaalo oo magaalo Wajeer ahayn, tuuleesha Qorfarar meel ay dhahaan 50 baa qabtay public water source oo biyi borehole ahay.
Si fiican. Si fiican.
The rest waxaa lagu dhamaya gaari. Dhulka kala biyo baa loo dhamaya, gaari loo dhamaya. Maantadan maxaa jiro, inkastoo aniga aan la kaashaday ninkii governorka hore Qaralaase, waa dadaalay bohorseedka kale. Maantadan Wajeer meel biyo loo dhamana Wajeer East waa laba tuulo. Dhabtii mid waa jirtaa, dadka waxay leeyihiin biyo waa dhanaan, ma cabi karno, biyo macaanaan rabnaa. Laakiin biyo waa jiraan, xoolihii biyo helayn. Markasa Markaan tagay wadayaal, wadada habeenkii something less than 200 kilometers waa loo dhex roob dhaco waa dhexdaa la geli jiray.
Si fiican.
Wadayaasha kulle waa hagaaji, ma fahamtay?
Si fiican.
Tacliintii markaan tagay ana maxaan tagay iskuulihii macallimiintoodii, nimanka madowga oo ka yimaada dhulka kale, macallimiintii hataa meel ay saxdeen malaha.
Aad iyo aad. Fiican.
Guryihii waa iska aqal hori, qaar waa iska daashaal, nimankii duurka way ka cabsanayeen.
Si fiican.
Maalin maxaan tagay gabar macallid ah oo dhulka dhawankeyga ka imaaday iyo mid kale macalinkeeda ah, macallin kale asana. Subaxdii kalaaska ilmaha dhaad ku aqsanayn ayaa habeenkii saxanayeen. Subaxdii maatas waa laba geed baa la saaraya.
Cajiib.
Markaasa ninka asiga inaad naagtaas inaad gabadhaas waxaa rabtaa inaad ilmihii wax ku barto, hataa meel ay saxdeen ma lehen.
Male.
Marka aniga my first priority waxaan ka dhigay macallimiintii at least comfortkoodii inaan guryo u dhiso.
Si fiican.
Waa at least everywhere. Inkastaan dhimayn, guri baan u dhisay. Macallimiinta marka dambe guryahay saxneen. Mid maxaan u tagay nin taash jiif meel tuulo yar iska cil ah, taashka waa kusoo dumiye. Waa hadda Soomaalida ninka xagga baxay duur cidla la geey, waana macalinka ilmahadi. Daryeel ma lahayn. So midda kale oo maanta ku faanaya, alxamdulilah, ilaah maxaa iska leh, waa stimir. Aniga stimirka magaala Wajeer markaan joogay stim lama wadi jirin. Markaa saa usoo galay, nasiibkay ahayd dowladda ku jiro.
Si fiican.
Brand new machine baa la keenay oo yani hata ku filan maxaa looga qaado stimirka ilaa iyo Gariif, ilaa iyo Wajeer Boor xaggeed markaa kama gaarin, inkastoo gaarin tuulashi ee ku filneed.
Si fiican.
It was even access.
Si fiican.
Nasiib xumo Soomaali waa aqanta ah. Sisteemka isaga hay waa la gubi, bomba lagu uftay. Al-Shabaab yeesha ma naqaan.
Si fiican.
Ma Soomaali kala yeeshay. Hasaate still I was able to sustain. Wajeer for the last 3 years, 4 years, systemka ma jiro. It's almost It's terrible.
I know that. Si fiican.
Maqlaysaa? So marka aan ka soo baxay national gridkii inaan kusoo xiray ahayd.
Si fiican.
Maxaan xisaabnay? Maxaa laga soo qabanaya Garbatula mas Gaarso? Tii Garbatula baa beec yaraatay. It has already been budgeted.
Si fiican.
9 billion shillings. 9 billion maxay budgetka in lagu daro, maqlaysaa? Marka maadaama marka aan dowladda ka maqnaay oo aan dowladda ku jiray, 9 billion ilaa maanta wax la haya ma laha. Maxaa laga yaabaa in la dabagelin, waxaa laga yaabaa dowladda inay priority ay bedeshay.
Si fiican.
Maanta mugdi baan fadhinaa. Markaysa maxaa kaloo jirta? One of the days waxaan arkay gabar yar oo Soomaali ah oo dhogol ah somewhere in Kerugoya and those things kale ka imaadey. Iskuul baa ku jirtay, iskuulka dhogolaha, deaf schoolka. Gabadhii hadalkeedii wax maan egay, waxaa dhahay tamaa dhuntay, waaba tagtay. Diinta hata kaba kale eegta ka baxday.
Si fiican.
Waxay waa saan bay kula kala kala. Waa dee maan aqaansan laakiin Ya.
May.
Marka I said ma dhici karto. I fully fledged secondary school for the deaf.
Ayaa ka hagaajisay.
For the entire kaba kale. As primary jira aslo.
Si fiican.
Marsabit, Moyale, Mandera iyo Wajir iyo Garissa waa the only deaf school oo secondary school ah. With fully fledged. Waan u dhisay boarding dormitory, kii gabdhaha, kii wiilasha, and all the science facilities.
Si fiican.
U keenay. Today they have, this is the third year they have finished marka.
Maasha Allah, good.
Marka adiga at least maanta waxaan ku faano. Markasa marka anaan joogay dhalinyarada lacag qaadaysa 800, 800 oo wiil gabadh ah baa dhalinyarada lacagta loogu talagalay marka youthka baa qaadanayeen.
Si fiican, youth fund.
Youth fundki. They were getting it up to 1918. 2018. Markasa marka lacagta iyada hadda waa iska noqotay, waa istagtay. So maanta aniga maxaan un proudly saying oo hadda dadweynaha ambaan aan isku isfaaninin, maanta anigu jeebka dhaysaga I have a respect. Anigoo maarta meel kasta iska mari kara, qof aan ka cabsinin, aan leecahaynin.
Si fiican.
Maanta waxaan ka baxay Wajeer siyaasadda ka baxa anigoo kalsoonida aan ka baxay.
Okay. Mheshimiwa, si fiican aan ku fahmay. Marka haatan qofka ku daawanayo, okay, waxyaabahaas dhan ayaad soo qabatay oo maaragtay aad leedahay, okay, this is what I left as legacy in Wajir East. Why do you want to become a senator?
Cabdi, horta marka hore baan doonaya, to be honest.
Si fiican.
Marka dee waa iska qaata Soomaali.
Aad iyo aad.
This negotiated democracy.
Aad iyo aad.
Dhib weyn baa keentay. Yaa wax qaban kara waan lahaa. Dagaa meeshii xogo isjiid Laakiin anagoo xanuunsanaya ama oday nin kale walaalkay ah la soo bixi.
ayaa yimid.
So anin nin oday baan naho.
Si fiican.
Waa inaan jijiito marka dadka ciddi.
Aad iyo aad.
Aan dhahay aniga haddaan ahayn.
Si fiican, wax kala soconaya ma laha.
Wax kala socona ma laha.
Aad iyo aad.
Ama haddaan cunin Ha cararto.
Si fiican.
Tiya waa ka istaagay. Marka haddaan eega haddana waxaan arkay senatarkii inaan nafas iga muuqdo.
Si fiican.
Midda kale hadda aan arkay maxaa waaye? Senatorka waa muhiim definitionka xaggeed. Senator maxaa loo ninka senatorka maxaa loogu talagalay? Waxaa waaye baarlamaanka waa dowlad sare.
Aad iyo aad.
National parliamentka.
Si fiican.
Marka supervisionkii, oversightkii Countiga Maxaa waaye in isku xiristii dowladda sare, baarlamaanka sare iyo tii hoose, baarlamaanka hoose iyo executive, senator shaqa ku leh.
Aad iyo aad.
Malsa so meeshii waxaan ka arkay gap hadda, laakiin Wajir County, Wajir County, I think the waqtigii hore, the first 3 years, it did very well. Magda maxaa soo gashay interest badan. The last three, 2017, 20 hadda aan joogno waa finish.
Finish, okay.
Inta qaad, inta istakay, inta kastay.
Court case iyo waxaas ah.
Markasa.
Aad iyo aad.
Aniga maxaan badayaa, maadaama nin odan aan ahay, shaqadii sanadkan ay shaqa tayda ay tahay, inaan isku wadi karin baarlamaanka hoose.
Si fiican.
Maxaa yeelay hadda baarlamaanka dhalinyar baa ku jirto.
Si fiican.
Most of them are not even school well. Tacliintooda waa iska gaaban tahay.
Aad iyo aad.
Nin weligiis aan soo qabanin mas-uul iyo dad baa u badan, nin aan weligiis lacag 20 milyan hataa iska dhaaf, I mean 10,000, 20,000 ay jeebka soo gelin.
Si fiican, aad iyo aad.
Lacag 250,000, 300,000 waa maxshuuma la dhahaya.
Si fiican, aad iyo aad.
So iska dee maxaa la dhahayaa ninkaas ninka yar inta tale ka booda, inta geed ka booda, yaa tale ka booda.
Si fiican. Ka booda, aad iyo aad.
So meeshii maxay u baahan tacliin, ninka odayeeya dhalinyaraas bay soo gelaysa, ka odayo u odayeeya oo tababara. You have to train these guys.
Si fiican.
Qof baa soo gala haddii waxa warsaan macaan shaqada la yeelaa. Maxaa hadda maxaan arkaa anigu jir maxaan umaynaa been aan sheegay hadda, I'm not sure. There is no one bill la keenay or two bills oo hadda maanta.
Si fiican.
Because baarlamaanka waxaa laga rabaa inay bill keenaan dhalinyaradii.
Ha, marka yani qofka xitaa the language kama fahmayo, maaragtay, waxa meesha ka socdo.
Tii maaha, ma fahmo systemkii.
Si okay.
Hataa anigu baarlamaanka gelin.
Si fiican.
First 2 years you are shying even to bring a bill.
Aad iyo aad.
Runtaa fiican mugtahay.
Si fiican.
Waa qofka hataa, however, even if you have a PhD, systemkii Waa inaad barato.
Aad iyo aad, waa inaad barato. Aad iyo aad.
Sida billka lagu keena, kii billka kala ogolana.
Oh yes. Fiican.
There is a money bill. Haddii ba private billka oo lacag ku jirta, hataa lagama qabanayo.
Si fiican.
Markaysa So dhalinyarada in la tababara iyo markan in tababar laga rabaa ninkii senator ku jiri.
Si fiican. Si fiican.
You have to educate the people.
Exactly.
Assembly.
Si fiican.
Markay iskifaan ayaga countiga executive iskifaan, maxaa la rabaa ninka odayay maqalsa haddii laga boodo khasaare imaanayso.
Si fiican.
Maanta ma darasa midda iyada ah, inkastoo aniga markii iga horreeyay ay oday ahayn, laakiin that bit oo maaragtay xariirintii iyo maaragtay tababarkii iyo cilmigii yaa weli maqan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So ani maxaan filaya haddaan galo inaan arrintii xariirinta horta aan adkeeyo oo assembligii iyo executivekii, xafiiska countiga, governorgii iyo senatorgii, senatkii aan wada xiriiro.
Aad iyo aad.
Oo at least dhalinyarada markay saa usoo galaanba, inkastoo ay shaqadii ay ahayn, laakiin you can propose inay markii sanitation naftkooda ay noqdaan dadka ay tababaraan. You can bring a bill and say that the senate, maadaama ay yihiin oversight, waa the oversight meesha kusumaysi, waa inaad tababarta oo is xoojiso.
Si fiican. Aad iyo aad.
So that ninkan assembly joogaan awood ha heleen oo ay ogaadeen mas-uulkooda.
Si fiican.
Marka laakiin hadda maxay ahayd gacmihii u horseedeen governorgii, waa disadvantage.
Si fiican.
Markasa ayagaa doonaya raba lacagtan ay meesha gelinaysiin.
Si fiican.
I want inaad gasho daawo in la geliyo. Ayagaa bill soo bara mogtahay.
Aad iyo aad.
Lacagtii budgetkii.
Si fiican.
Budgetka marka waxaa la rabaa inay ayaga naftkooda ay fahmaan si la yeeli lahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inay dhahaan, "Look, this budget of administration kan hala gooyo, daawaan gelino, aan gelino wado."
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka laakiin that part you don't understand the whole thing. So this hadda dhibkan haysto oo maanta hadda oversight-kii assemblyga are very poor. So tii ay inaan muujino yaan ku darjaa insha Allah.
Si fiican. Ugu dambeyntii, waqtiga ayaanoo saamaxaynin, kameradada wataas, 2 minutes. Reer Wajir County maxaad ka codsanaysaa?
Wajeer County maxaan ka codsanayaa? Mid u horeyso inay dad madax oo mas-uul qaadi kara ay soo doortaan. Arrimahan maarata inaadariska iyo hebela wax lacag yar qaba iyo waxa la dhinac la iska dhigo.
Si fiican.
Maxay waan ku rafaadnay 2013 ilaa maantadan intii lacagta soo gashay haddaa kow kow la xisaabo, waa lacag maanta ku filin oo isbedel weyn keeni lahayd xaggii dhaqaalihii, xaggii isbitaalkii, xaggii daawadii, xataa xoolaha maanta dhammaanaya waa loo dareeri karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maqasha akarkashaya dadka kale adduunyaha, America wax kale iyo Yurubka, almost 9 months waa baraf.
Aad iyo aad.
Coos ma baxa.
Aad iyo aad.
Soma?
Si fiican.
Waa naga xool badan yihiin. Ya. Marka laakiin dhibka waxaa waaye planning is not there. If the national government has failed, laakiin we not failed, waxay anaga wax kaloo hayno ma laha. So waxaan leeyahay waan ku buran dadkii dadweynaha reer Wajeer iyo reer Northern Kenya, adeer in adeersi adeerka walaalka wax waa siisay.
Si fiican.
Laakiin xaba ka muuqdaan wax aas qabtay ka muuqdaan.
Si ma laha.
Ama hadda gabar kuu qoro, wiil waa kuu qoray.
Si fiican.
Laakiin shacabkii dadweyne dhibaata baa haysto.
Aad iyo aad.
So maxaan leeyahay, yaa wax noo qaban karo?
Aad iyo aad.
Dadka waa la aqaanaa. Ninkaas mas-uul soo qabtay, ama ada macalin ahaw ama dhakhtar ahaw, dadka meesha soo gala waa dad mas-uul ahay oo intaas soo shaqeeyay, dad cusub maaha.
Aad iyo aad.
So qofka wax qabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo hata accessibility-ga qofka marka dhibaato qabo, marka ninka madaxda marka lasoo doortay, horta shacibka waa inaad adiga ka warhayso.
Si fiican.
Waa inay ku imaan karaan, waa inay marka alla markay ku ay korbaan oo maarata ay dan ay kala leeyihiin ama ay dhib qabaan ay ku heli karaan, waa inay siin karaan, heli karaan. Ya qofka haddaan helin oo mas-uul yahay, then that's not a leader.
Aad iyo aad.
Ana waxaan leeyahay markaan waa inay ay xisaabtamaan. Midda kale, xumaanta ma ahan, ana waxaan u sheegay maduuta Soomaaliyiinta, xumaanta kama imaado
Aad he.
mas-uulka. Of course dadka isku cayb maa Laakiin dadka say dad ummadda madaxda u dhaqanayeen iyo xumaan keentas.
Si fiican, aad iyo aad.
Adiga haddii wax qaban rabtid, laguma sim laguguma samaayo.
Si fiican.
Because interestka dadweynaha waa different. Aniga andaka waay maqlaysaa?
Aad iyo aad.
So no politician wadhihi aniga meeshan iskuul laan baan nahay, iskuul loo dhiso.
Si fiican.
Iskuul marka la dhiso waxaa ku yidhi ina hadalken ina hadal ku meelaha iskuul kala soo burburi oo hataa macallin aan noqon karin, qeyr mas-uul ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa lagu qasba. Waxay ku yidhi noo qornay madaxa chief ah, kuwii kii alla kii wax ma ku keenayn. So dadweynahan doonayaa waan leeyahay inay isbedelaan. Madaxda waqti la siiyo.
Si fiican.
Madaxdu maxaa mashquul baa laga dhigay.
Aad iyo aad.
24 hours waa lagu taagan yahay. You have no even time inay madaxda kale la xisaabtantid, maxaa yeelay xafiiskii DC ga tagtid, county commissioner tagtid, wixii dhibka jiray waa lagu daba socdaa, waa lagu wareegsan yahay.
Si fiican.
Marka aad Wajeer tagtid ama Gaaris tagtid, waa soo cararaysaa. Maxaa yeelay lagu mashquulay oo waqti waxba aqrin karin, waa soo carari.
Si fiican.
Soo madaxda bar wax lagu eedeeyaa nimanka lama arkaba sink waa xirnayeen. Haddii ay sinkaas xiran tahay, sin wax u xirnaysaa inta hadda yar halle, maxaa soo dhexaysa 50 sin. You can't maintain it. It's not sustainable.
Si fiican.
Wada maxaa yeelay 50 sin, 100 sin soo dhexaysa. Adiga aad marka kula hal rabo ku kala soo gala, ku kala soo gala, adiga hadda kula baa la kari. Markasa soo shacabkii waxaa leeyahay inay isbedelaan.
Aad iyo aad.
MP-ga ma ahan source of income. MP-ga waxaa loogu talagalay ama madaxda loogu talagalay inay dadka wax u qabtaan, waa dadkii inay u adeegaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin ma ahan dadkii wax ken ama in adeerski Reer hebel xabuu qaban, reer hebel xabuu qaban.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
No, let's be back, we need to grow out of that.
Waa tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mheshimiwa Cabaas Sheekh. Koley waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin koley aniguna khayr fara badan ayaan ku rajaynaa.
Insha Allah.
Daawadayaali, kaasi wuxuu ahaa Cabaas KK oo marti igu ahaa daarta RTN, oo sidoo kale ila falanqeeyey barnaamijka Horaarsan, oo anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo berito insha Allah sii daawada RTN TV.